بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah markii ugu horreysay oo ka soo qayb galo jaamacaddan culumta badda qalinjabinteeda, dufcaddii sideedaad ay nasiib u heleen, inuu u barakeeyo maanta uguna duceeyo. Waxaan kale salaamayaa martida kale ee magacyada badan leh, qof walba taytalkiisa ayaan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waana idinka mahadnaqaynaa aqbalaadda ajiibteen casuumaddii ay jaamacaddu idiin fidisay. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa, mahadnaqa koowaad Ilaahay baa leh, ka labaad waxaan uga mahadnaqayaa deanka iyo guddida jaamacadda oo ilaa bilowgii hawshan dadaalkooda aan waxba kala hadhin ee ku guulaystay inay soo saaraan dufcado sideeda, haddana arday fara badan ee ay ugu jirta jaamacadda. Jaamacaddan aynu maanta joogno waa jaamacad ka takhasus duwan jaamacadaha dalka, waa jaamacad uu qarankan u baahan yahay, waa jaamacadda keligeed aynu haysanno ee culuumta badda iyo qalabka badda iyo mishiinada badda iyo aqoonta badda wax lagaga barto. Waa jaamacad dadka ka soo baxaa markiiba, sida la sheegay, ay xirfadooda ku xoogsi tegi karayaan. Mar hadday sidaa tahay, waxaa kolley intii aanu isag fadhinay madaxweynuhu soo jeediyey halkan markii dhoweyd waxaa laga soo qaaday saddex nin baa nalagu carabaabay. Raggu intaa waa kaftamaya, waxaa la yidhi saddexdii ninba waa reer Togdheer, hadday tahay Sacad iyo hadday tahay Ciddin iyo anigaba. Nasiibkunbaa iskuskakaya hagaajiyey. Ninna dee waa maayarkii caasimadda, caasimad badeedkeenna, ninna waa wasiirkeennii maaliyadda oo dhaqaali baan looga maarmayn, anna kalluunkii baa Ilaahay keenay. Marka haddaanaanu ceeb kaga tegin intayada aanu samayno, kolley saddex kaleana bedeliye dee horta waa Ilaahay mahadii. Waxaad se ogaataan reer Togdheer hadda bad iyo berriba inay u dheereeyeen, taasuun ogaada. Waxaase madaxweynuhu inagula taliyey ardayda wax ka baranaysa jaamacadda yaanay noqonin uun reer Berbere, waa in la helaa qayb boarding ah oo lixda shanta gobol ee kalena ka soo qayb galaan, si aqoontaa badda dee loo sinaado oo aanay deegaanuun u qaadan. Fikirkaana waan sidiqay qoladeenna jaamacadda iyo guddidana. Waxaan leeyahay halkaa waxaynu ka geli xiwaar siday u suuro gelayso. Intaasu way hordhac. Annaga waxqabadkayagii deanka jaamacaddaa sheegay, waxba ku sii raagi maayo. Wuxuunbaa ugu weyn imaka inta process ku soo jirta doontaa uu sheegay oo doon dhowr iyo 30 tana oo maalinkan maanta doon aad looga shaqeeyey oo muddo 3 sannadood hawsheeda aanu wadnay. Doontaas ardada takhasuska ah, ama navigationka ha noqoto ama matoorada ha noqoto ama kalluun ha noqotee, ayaa practicadii ku qaadanaysa badda dhexdeeda. Doontuna awood waxay u leedahay muddo biliya dheeraada inay badda ku jirto, kalluunka ay guratana ay hayn karto ilaa 40 casho. Marka waa doon casri ah. Qolada samaysay waxay ii sheegeen in ay qallibaadda iyo waxyaabaha khatarta geliya doonyaha caadiga ah laga ilaaliyey oo doon qafilan ay tahay oo biyuhuna dul marayaan mawjaduhu, ciirciirkii qallibaaddana aanay ku dhacayn. Ilaahay ha inooga dhigo. Waxyaaba fara badan baan runtii ku dadaalay aniga wasiirka maaliyaddaba sidii loo horumarin lahaa, annaguna miisaaniyadda aanu ku daraa. Wasaaradda maaliyadda iyo guddida dhaqaaluhuna marka la ansixinayo miisaaniyadda ay naga aqbaleen, oo ku saabsan jaamacadda iyo koruqaadkeeda. Heer fiicanna imika way maraysaa, inay ka sii gudubto oo sidaa deanka jaamacaddu sheegay dhulkaa la siiyey maayarku bixiyey ee ku mahadsan yahay in jaamacad weyn ka dhiganno.
Ama Ilaahay innaka wuxuu ina soo geliye ha noqoto, ama adduunka waxaynu ka hella ha noqotee, Ilaahay weel weyn baa lagu baryaa baa la yidhi, weelkaa weynna waynu haysannaa. Waxaa kaloo jirta wasaaraddu ama hay-adaha nala shaqeeyaa waxay aada ugu dadaalaan kalluumaysatada, laakiin mashkiladayna haysataa waxa weeye dadkeennu diyaaruma aha inay badda galaan iyo xadaafiirteeda. Waa inoo dhaqan. Inankii halkan ka hadlayey ee sheegay maalintii inuu shaxaadkii iska daayo witir qaatay, waa dhiirigelin wacan, laakiin waxaan kuu sheegayaa noocyada witirka iyo shabaagtaba maanta haddaad u baahato min Zaylac ilaa iyo Maydh inaad ka heli karto oo containers aynu helno, wax miisaaniyadda laga helo iyo wax hay-adahayna caawiya ay hayaanba, weliba shabaagtii casriga ahayd. Waxyaabo fara badan oo kale oo aynu ku caawinno doonyaha ay ka mid yihiin oo miisaaniyadda intii imaka aan hoosu dhac iman aanu ku dari jirray oo loo qaybin jiray ilaa Zaylac ilaa iyo Maydh ilaa Berbera, laashashka, qalabka kale lagu kalluumaysto intaba waa jiraan. Marka inta awooddeennu tay facilities badan baa la bixiyaa. Waxaa jira goobo badan oo magaalo xeebadada ah oo aanu geynay qalabkii kalluumaysiga iyo barafdhaliyaashii iyo tallaajadihii, oo markii cidina ku shaqaysan weyday hay-adihii nagu caawinayey ama ay dib u qaadeen ama ay meeshiiba ku baaba'een, annakuna wacyigelin iyo wax kasta aanu intaan la dul taagnayn. Beri dhoweyd oo aan tegey caafimaad u tegey waddankan India, magaalo yaroo Mangaloor la yidhaahdo, muddo 2 wiiga 15 cashaan joogo, qolaannu isbarannay kalluumaysata ah oo warshado badan oo kalluuma leh, kalluunkana soona qabto dhoofiyana. Qoladaa waxaan ku casuumay halkan, waxay nala joogeen 2 habeen, niman khubara ay soo direen. Labadeenna shirkadood ee Somtuna iyo Zakiba way mareen, labadaa shirkadood ugu waaweyn. Wax fara badan oo ay u baahan yihiin oo baahidooda ah bay sheegeen. Waxay hayaan aqoontii badda iyo aqoontii lagu socodsiinayey shirkadaha kalluunka iyo suuqii la geynayey kalluunka marka la soo qabsaday intaba. Marka qolooyinkaasaan u shiriyey, waxay diyaar leeyihiin inay intaaba inagala howlgalaan ilaa suuqii la geynayey kalluunka. Marka labada kambaniba waan u bandhigay inay la xidhiidhaan, soo casuumaan, ka faa'iidaystaan. Markay faa'iidada qaataan muddo ka bacdina dee ayagu wax walba ay gaadhaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaa inoogu adag had iyo goor waa suuqa. Ninkuu yidhi aqoontiina waan ku hayaa, suuqiina anaaba ku hayaa, wax kaloo lagu doorsadaa ma jiro. Marka waan u mahadnaqayaa labada kambani ee Somtuna oo Dahabshiil oo meelo badan maalgeliyeyna qaybta laxaad la leeyahay, iyo Zaki oo la isugu tegay iyadana dadaalkooda aqoonta iyo waxqabadka iyo dhoofintana ilaa bilowgii ilaa imaka diyaar baanu la nahay, ayaguna naga caban maayaan. Halkaa waxaan jecelahay inaan ku dhaafo arrinta kalluumaysiga. Kelmad yaroo kaleaan doonaya inaan ku darsado oo aan mawduuca ku jirin. Kelmaddaana had iyo goor saaxiibbaday oo uu ka mid yahay ninka dheer ee la yidhaahdo Saajin ka mid yahay, oo ka mid yahay Koore, waa darafyadii saaxiibbada ugu waaweyna ku leeyay golaha ka mid ah, ayaa ayaamahan igugujinayay oo waxay yidhaahdeen, war wadigii had iyo goor nabadda iyo conflictka waxaa ka shaqayn jirae, hoostaadii bay ka qaraxdeen, maxaad wax uga qaban weyde? Marka ragguna badanaa dee saaxiibbadii waa intaa laysu turi maayo. Labadaa nin iyo nin kaloo Caara la yidhahba beryaan igu wareegaalisanayey. Caara wuxuu iigu faanaa, war 7 bilood baan meelaha wareegeysanayo, tignikan sito, ciidan xoog badan baan wato, hal askari ma diline, waa maxay masiibadan dhacday? Waa tolkaayo orodoo khibradda soo bar warwareegaan ku idhi, u tag adiguyo. Waxaa la odhan jiray markay sokeeyaha tahay ku cabsii, cidna ha dilin ayaa jirtay. Intii way dhaafeena dee adigu u tag baan ku idhi, dee khibraddaadii ku soo faa'iidee. Qoladanna waxa aan ku idhi ninka la yidhaha Sacad, taadu lafteedu geelgeeltankaasay iska ahaydee, dee kolley xadaaradda waa nala dheeriye. Waxaase meesha ku jiraa, horta hadal badan odhan maayo, waxaanan odhanayn dadaal badan oo nabadeed baa jira, waana intaan iska ilaalinayay. Dadaalkaana qayb baan ka ahaa kaakicintiisa.
Hadday ganacsato tahay, hadday waxgarad tahay, hadday wax kasta tahay, weli quus ma taagnin. Wuxuun baan se idiin sheegay, la kala badi, la kala badi baa la yidhi, orodsa maaha. Wadciga maanta yaalla ama adduunyada ilaa maalintii ay dhisnayd ba yaalla, labada guri ee isku xigaa midna laga mashxarada aroosa, midna meyd yaallaa oo geeri ku timi. Dhaqanka Somalilandna adduunyaday la mid taho, masaa'ibta ka jirtaa waa intaa. Wax ka badanna waynu soo marro, way u dul qaadanaynaa. Go'aanka xukuumiga ah ee madaxweynuhu nagu hogaaminayaa ma aha buurtaa Gacan Libaax in madaafiici lagu garaaco. Ciidan dibadeed uma imanna, waa inamadeenni uun. Taladana rag hunguraynaya inay dalka xukumaan baa le dheera inooma iman. Mar hadday sidaa tahay, ciidankeennii nabadgelyada ilaalinaya boliiska ah baa ku dhintay. Waa xanuun, waa dhacdo xanuun badan. Ayadoo sidaasa waxaa loo kala dheereeyey oo saddexdii casho ugu dambeeyey aan dhoolatus u arkaa deegaankayga iyo deegaamada kale reer Somaliland in waxqabadkii iyo doolarkii iyo malaayiin dollar investment lagu sameeyey, madaxweynuhu ku mashquulsanaa saddexdan casho ugu dambeeyey inuu waxna dhagax dhigo, waxna furo. Halkaa aniga deegaankaa lay aanaynayana in halkii aynu ka bilownay 84-kii buuragalkii iyo wax la midii ay ka socdaan, halkaa dhoolatus Somaliland isu dhoola tusanaysa baan ka arkaa. Waxaan u malaynayaa tolkayna waa arkaa. Markay sidaa tahay ee nina leeyahay maydkii aan laayey intaa wuu ka badnaaye, tiradii baa khaladeen, nina leeyahay millions of dollars ayaan gashaday dalkii ee bal ku soo dhowaada ee madaxweyne u fur ama dowladduba maalgelinayso, waa laba haaboo aad u kala fog. Waxaynu sugaynaa aanaynu ka hor dhacayn reerka ay namadaasu ka dhasheen, weliba garabkii loo tirinayey inay ayagu isku sin bannaan yihiin, iyo ganacsatadii reerka iyo waxgaradkii oo dadaal ku jira. Waxaynu wakhti siinaynaa ciddii kastee kale reer Somaliland ah ee nabaddaa wax ka tari karaysa. Markaynu taa ka quusanno, insha Allah ka quusan maynee, ayaa hadal iyo ficilba egyahay. Laakiin raggay ducoducaynayo intaasaan eegayaa, waxba odhan maayo badane, sidaa igu ogaada.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.